Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan.
Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka de muwaadin kastaa wuu khaldami karaa, laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaaray xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgalo ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta layaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalina ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, layaa hebellaa haysta.
Qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay qofku inuu fekerkiisa cabiri karo, aragti ahaan cabiri karo, qoraal ahaan cabiri karo, oo fekerkiisa xor yahay. Maadaama qodobkaasi uu damaanad qaaday inuu hadli karo oo xor yahay, haddii qodobkaasi waxa weeye uu shaqayn waayo, waxaanu u arkaynaa oo uu nala yahay khad iskaga xariiqan meesha oo aan micno ku fadhiyin oo aan waxa weeye qiimo ku lahayn dastuurka Somaliland.
Khaalid waxa weeye wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan. Aabihii 40 sano dowladda hoose ka shaqaynayey, agaasimayaasha ugu muddada dheerna dowladda hoose ku jiraa, waa nin qaranka u shaqaynayey. Walaalkii oo waxa weeye inanbaheedkiisii wuxuu ku dhintay halgankii waxa weeye difaacii Somaliland buu ku dhintay, oog baa lagu aasay.
Dadka qaar baa si qaldan wax u arko, dhaha fanaan fanaan maxaa looga hadla? Fanaanku waa xuquuq bini'aadan buu leeyahay, qof bini'aadan oo xuquuqda dadka kale leeyihiin buu leeyahay. Cadaaladuna ma taqaano shiikhna, ma taqaano shariifna, ma taqaane, Ilaahay bay taqaanaa.
Halkan waxaa taagan guurti u soo baxday inay ka hadlaan arrinta Khaalid Maxamuud Cabdilaahi, Khaalid Kaamil. Khaalid waxaa qabtay ciidamada amniga ammaanka ee qaranka. Waa abwaan qaran. Anigu waxaan ahay aabbihii. Waxaa lagu eedeeyey hees uu duubayey oo aan faafin ama aanu isagu faafinin ayaa lagu eedeeyey inuu tiriyey oo uu sameeyey. Sidii heesaha loo qabtay ee cajaladdaa loo qabtay, waxaanu anagu ku ogeyn qoladii gudbisay ee u gudbisay hay'adaha ammaanka ee ka duubtay isaga iyo hay'adaha ammaanka laftooda ayaanu ku ogeyn cajaladda. Haddana waxaa jirta in baraha bulshada, tiktokyada iyo yuutuubyada lasoo dhigayo heestaas. Waxaanu hay'adaha ammaanka ka codsannay oo uu wasiirka arrimaha guduhu ugu horreeyo in inankaa la sii daayo oo aan anigu mas'uul ka ahay, aabbihii ahay, dibna aanu arrintaa ugu noqon doonin una filin doonin. Waxaanu ka cabanaynaa horta kow inaan, maxaan idhahday, heestaa lasoo dhigdhigayo inaanu Khaalid mas'uul ka ahayn, shaqana ku lahayn, ee ay cidda faafinaysa ay tahay ciddii ka duubtay ee hay'adaha ammaanka u gudbisay. Ammaanadeedana waxaanu ku ogeyn hay'adaha ammaanka iyo ciddii, maxaan idhahday, ka mas'uulka ahayd ee rikoodhkeeda qaaday. Dhammaan waxaa lagu maqaalaa in laga tirtiray YouTube-kiisa, Facebookgiisa, TikTokgiisa, in heestaa dhammaan laga tirtiray oo aanay isaga iminkana uu xidhan yaho, aanay gacanta wax ugu jiraa jirin, isaguna aanu fidinaynin, cid u wakiilina aanay fidinaynin. Qodobka waxaan doonaya inaanu caddayno hay'adaha ammaanka oo ugu sarreeyo wasiirka arrimaha guduhu, taliyaha ciidanka booliska Cabdidaar aan u caddaynay inaan mas'uul ka ahay oo aan saxiixi doono. Taliyaha sirdoonka ayaan, maxaan idhahday, ugu ballan qaaday in, maxaan idhahday, aan mas'uul ka ahay oo aan arrinkaa aan anigu mas'uul ka ahay oo damaanadeeda qaadi doono, qorayana iyadoo caddaan oo qoraal aan samayn doono. Mar kasta oo aanu isku dayno in arrintaa aanu xallillo, waxaa laga daba keenayaa waraaqa lasoo fulinayo oo la, maxaan idhahday, heestii iyo kiliibkii oo la baahinayo oo marba ay soo dhigayaan dadkii hore uga duubay ee hay'adaha ammaanka u gudbiyey, taasoo lagu xumaynayo dadaalkayaga in, maxaan idhahday, iyo waxyaabahaanu doonayno in madax bannaanidiisa loogu soo celiyo Khaalid. Markaa taa waxaanu uga cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka inay arrintaa wax ka qabtaan oo cidda fulinaysa ay shaqo ka qabtaan. Qodobka labaad ee aanu gudbayna waxa weeye codsi aanu ka codsanayno ilaa heer madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha iyo hay'adaha kale ammaanka in Khaalid Kaamil waa muwaadin, muwaadinku xataa wuu qaldami karaa, in naloo soo celiyo, xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Muwaadinka xidhan ee la yidhaahdo Khaalid Maxamuud Cabdilaahi Muuse Axmed, Khaalid Kaamil, waxaan u aragnaa xadhiggiisa inaanu sharci ahayn. Waxaan u aragnaa inuu sharci darre yahay. Haddii uu eed galona, dee maxkamadaha la iskeeni jiro 48 saac wixii ka badan in qofka wixii uu galay lagu soo ogaabaa saxa, laakiin qof meel iskaga xidho oo dhowr iyo toban cashaas ka xidhan. Waxaanu kala ognahay Somaliland waxaa ka buuxa oo jooga kuwii ka galay Dembiyadii ugu waaweynaa nooc kastaba oo aan cidi qaban oo dhex taagan oo gobolladoo dhan jooga oo caasimadda ka buuxa oo caasimadda labaad ka buuxa oo ta saddexaad ka buuxa oo dhammaan aan cidna wax loo sheegan oo kiiskoodu wadacad yahay ayaan ognahay. Xataa Qaalid Kaamil haddii uu dee gafba ka dhaco, gafku waa dhacaa. Waxau leenahay waa qaar ka waaweyn baan cidina xidhiidhe. Waxau leenahay ilaa wixii aanu kaga caban jiray tii hore aanu ridnay waxay ahaan waxyaabaha loo miilaadeeye. Waxaanu codsanaynaa oo si sharaf leh u codsanaynaa, haddii aanu kiisba gelina xadhigaas waa tacaddi ee ala sii daayo. Hadduu dembi galayna mid ka weyn baa dunida jooga oo laga galaye, hala saamaxo, hala sii daayo.
Ninkaasi wuxuu ahaa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu ku hadli jiray ama ku heji jiray fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Muu ahay nin qabiil ama deegaan gaara ka soo jeeda, balse hadda say u muuqato waxaa xidhay xukuumadda xisbiga Waddani baa xidhay. In la xidhaa waa xaquuq weeyaan qarankani leeyahay, oo qof kastoo dembaaba waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa, maxkamad baa la keeni karaa, eedaysan uu ahaanayaa, dembiil uu gudbi karaa. Laakiin mas-uuliyad darrada meeshaa ka muuqatay waxaa weeyaan fanaankii waa la soo xidhay weeyaan. Ha la soo xidhay ee cid wax ku oogeysa iyo cid dembi u haysata iyo maxkamad la horgeeyey iyo wax lagu soo eedeeyey ilaa iyo maanta uu 2 isbuuc madaxa la sii gelaya la garan maayo. Qofku in la soo xidhaa waa gar weeyaan, oo qofka dee muwaadin kastaa wuu khaldami karaa. Laakiin nasiib darradu waxay noqonaysaa in muwaadin inta cid gaari xidhato, qol gaara geysato, iskaga haysato, wax alliya waxay u haystaan aan la garanaynin. In marka laga hawlgala ee waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodku ka hawlgalaan, mar kasta layaa hebel baa haysiiye, hebel baa haysiiye, hebello aan garsoorna ahayn, xeer ilaalina ahayn, iyagu cidna dembi ku oogin, cidna soo eedayn, hadday dhibana saxana ka ahayn oo wuxuu u geystay qardoofooyin u geystay aan la garanaynin, layaa hebellaa haysta. Waar hebeladani dee qaranka cadaaladda mas-uulgama aha, garsoorna ma aha. Qaranka wuxuu leeyahay garsoor buu leeyahay, cadaaladdeeda garsoorkaasaa inay maxkamad ku soo ogaan oo cid xeer ilaalintu dembi ku soo ogto, cadaaladda horgeyso, laga garnoqo. Hadduu dembi yeesho oo maxkamad ku caddayso, dee waanu nasiibsanaynaa, dee qaranka kama dheeraynayno, cadaaladdana kama weynin.
Cadaaladda ha sarreyso. Free Khaalid Kamil, ninka dhallinyarada ah Somaliland. Waxyar ka hor waxaa idinla wadaagay muuqaal ku saabsan oo ah shacabkii oo qaylinayo oo leh waxaa weeye waxaan galnay xaalad crisis ah, amni darro, khalkhal amni, barakac, baahi, abaaro, oomane, xanuuno. Waxaa arkaysiin Somaliland in gebi ahaanba haddeertaan ay lacnadii toos ugu soo degtay shacabkii iyo weliba madaxdii intii maanta adeecday oo raacday nimankaa koofiyad yarta ah, khayr almaqduubi calayhim kuwa la yidhi, inay maanta la qaybsadeen. Haddaba marka isku soo wada duubo, Khaalid Kaamil ninkaa dhallinyarada ah waxaa lagu haystaa: seed u taageertay reer Gaza? Maxaad uga soo horjeesataa aqoonsiga maanta ninka Cabdiraxmaan Cirro uu ka doonay nimankaa koofiyad yarta ah ee aan ka soo helnay? Goormay noqotay maanta in reer Gaza intii laga soo horjeesto in la yidhaahdo seed u taageeri kartaa in xabsi la isku dhigaa? Kolley arrinta ayada reer buu ka dhashay ninkaa isaga. Waxaan kolley aad iyo aad waxaa weye u filayaa ninkaa isaga reerka uu ka dhashay inay horta xabsi kala soo bixi doonaan. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ninkaa ay taageeraan Khaalid Kaamil. Wixii loo geystay, wixii loo dhimay iyo weliba dhibaatooyinka usoo gaaray reer Gaza darteed annagaa ka masaxeen oo weliba leh Khaalidow been kumaada sheegin, Gaza waa la dumiyey. Cabdiraxmaan Cirro iyo kabinetkiisina waa ugu sii dareen iyo kuwa maanta isaga taageersan ee shacabka reer Hargeysa qaar ka mid ah. Awalba magaalada Muqdisho ayaad iska joogtay, halkaasaad ku ammaan qabtay oo in muddo aad iska joogtay, cidna ayadoo wax ku dhehaynin baa inta ka soo tagtay yaa halkan timid. Waa kii laftirkeeda waxa arta aad samaysay weli still, laakiin waxaan kugu taageersanaa Soomaalinimada iyo adkaysiga aad maanta muujisay oo dad badan ay ka wacdeen. Mideeda kale, odayaasha hadlayo ee maanta waxaa weeye Khaalid Kaamil adeeradii iyo aabihii iyo walaaladii iskugu jiraan waxay ka hadlaan waa hadal sax oo xaqiiqa. Somaliland kuwa godobta ka galay ee weliba buuraha Somaliland waxaa weeye muxuu ahay ciidanka iyo markii lagu leynayey shacabka halkaa arta waxaa looga soo duulayey, kuwa yacni waxaa weeye garabka siinayay ee social media ka taageerayay yaa maanta madaxtooyada dhex fadhiyo. Waxaa ka mid ah Bakayle, waxaa ka mid ah ninkii Cabdirasaaq Teere ah, kuwaasaa ka mid ah.
Kuwa shalay waxaa weeye Somaliland inay baaba'da raalli ka ah ayaa maanta joogo. Kuwaasaa inay soo qabato dowladda laga rabaa. Ma aha ninkaa miskiinka ah ee asaga wuxuu galay wuxuu gudo. Maanta waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ay kala yaqaanaan in maanta yani waxaa weye la iska qabsaday waa arrin aanan wanaagsanayn. Muuqaalkan kusoo meeraya intaa midka xigaan kulmi doono bal adankaa ka tahay malan gaarsiiye.